Iyadoo guud ahaanba uu maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer bannaanbax ballaaran oo ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay ku muujinayaan shucuurtooda ku wajahan sida ay u aaminsan yihiin qaranka Somaliland inuu yahay dal jira oo dunida ka mid a, islamarkaana madax bannaan oo xor ah oo u madax bannaan ilaalinta nabadgelyadiisa iyo maamulkiisaba, ayaa magaalada Burco waxaanu geesta kale kula kulannay qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka reer Togdheer, kuwaasi oo muujinaya dareenkooda iyo shucuurtooda ku wajahan laba qodob. Waa qodobka koowaade, hadalkii ka soo yeedhay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ingiriiska ee uu ku dhaliilayey nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay odayada iyo waxgaradku ay aad uga yalaalugoodeen hadalka Ingiriiska, islamarkaana ay caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan hadalkaasi ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, iyo weliba sida ay u arkeen khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u jeediyey labada gole ee Somaliland ee baarlamaanka ee loo yaqaano aqalka odayaasha ama guurtida iyo aqalka wakiilada.
Anagoo halkan ku hadlayna cuqaasha gobolka Burco, laba arrimoodba ka hadlayna: khudbaddii madaxweynaha oo madaxweynaha distooriga ahayd oo aad iyo aad u soo daweynayno, oo meelo badan madaxweynihii ka hadlay cadaaladii, nabadgelyadii, wadooyinkii. Marka aad iyo aad u taa madaxweynuhu dee Ingiriis iyo Maraykan masagaa u jawaabay. Tan kale ee Ingiriisku waxa ka baxayna Somaliland oo nabadgelyo xumaa ka jirta. Dee haddaa cuqaasha gobolka anigu nahay, wax nabadgelyo xumo Burco ka jirta iyo Somaliland ka jirta anigu ma ogin.
Hadalkaa waxaan u arkaa mid lagu qoslo. Ingiriisku ilaha uu wararka ka qaataa waa ila cadowga Somaliland ka mid a ayuu wararka ka qaata, sida la sheegayo ama websaydyada baanu ku aragnay. Amisom baa warkaa laga helay sidaan maqlayno. Annagu se haddaanu nahay ka suldaan ahaan ama ka guurti ahaan ama ka odayaal ahaan ama ka cuqaal ahaan, dadkayga reer Somaliland annaga amniga iyaga ilaalina.
Marka waxaan leeyahay dowladda Ingiriisku kelimadda dib ha uga noqoto. Waa aad baad Somaliland Ingiriisku xiriir uga dhexayn jiray. Wixii hore waannu ognahay, si wanaagsan bay ahayd, laakiin waxaa dambey la soo baxday ayadunbay u taallaa. Sharaftii ay ku lahayd Somaliland ayay wax u dhimaysaa.
Waxaan dareenkayga waxaan horta, bismillahi raxmaan raxiim, dareenkayga waxaan ka qabaa aflagaadada uu Ingiriisku geystay. Waxaan ka qabaa inaanay mid Somaliland wax yeelaysa ahayn. Midda labaad, Ingiriis halkan isagaa xukumi jiray, isagaa mustacmarsan jiray, isagoo arradan baanu ka dira. Iminkana ninaanu u baahanay maaha.
Hadalka ka soo yeedhana waxyeeladii awalba ayna waxyeelaynaysin uunbuu ka mid yahay. Waxaannu leenahay ninkii aanoo baahnayna uma baahnin. Ilaa iyo yoomka maxay ahayd 1960kii aanu xornimada qaadannay, intii yarayda ay wax naga yar leexdeene dee ay dalowga nagaga dhaceen mooyaane, waxaanu nahay dad xor ah, dad isagu nabadgelyadooda ilaashada, dad odaygiisa iyo ninka ciidanka nabad sugiddeeda, madaxweynaheeda ilaa iyo siday u dhan tahay nabadgelyada dalkeeda meel uga soo wada jeeda.
Khudbaddii madaxweyneha waxaanu arkayey khudbad aad iyo aad u qiimo leh oo aad iyo aad dhinac walba markaan ka eegay aad iyo aad u qiimo leh oo waxqabadkeeduna muuqda baan u arkayay.
Master Sabri, waxaan u arkaa hadalkaas mid aan waxba ka jirin, mid aan totally hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ka soo yeedhay waa hadal aan waxba ka jirin. Togdheer xogogaal baynu inteynanaba ka nahay, aniguna dee odaygeedii baan ahay oo hay-adaheedii amniga aniga dee jerman ah. Yacni terrorism daa, irhaab daa, urura daa, muradamaad kale daa, wax amniga kullida daa, anigoo barasaabkii gobolkaa bodyguard ma lihi, adaa ka maraga. Taa waxaa ii suuro gelisay waa amniga qaranka.
Sabri, marka hore aad baad mahadsan tahay. Dadkeennu waxay joogaan dal nabadgelyo ah. Waa laga yaabaa dowladda Ingiriisku waynagu qaldantay, warxumo tashiil baa helay, dad aan ina jeclayn baa helay, laakiin insha xaqeennu wuu iska iman doonaa, inaguna waa sabraynaa.
Dareenkan ay muujiyeen cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa uu qayb ka yahay bannaanbaxyo ballaadhan oo maanta ka dhacaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay dadweynaha magaalada Burco ku muujiyeen shucuurtooda iyo sida ay uga xun yihiin in Ingiriisku uu kula hadlo hadallo aan geyin qarankan iyo geyiga Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.